Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Qodobo culculus oo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 17-ka bisha Julaay, maanta waa Jimco. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa xalay lagu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka Danab, ahna taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jimcaale Jaamac Takar, oo dhowr toddobaad ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Boqolaal shacaba oo ku soo dhoweeyey calanka Soomaaliya iyo sidoo kale aagga loo gelbiyey. Haddaba Jimcaale qaabkee ayuu ku soo galay Garowe? Ma wadahadal iyo heshiis, mise wuxuu ku soo galay awood iyo sidoo kale inuu garab ka helay dhinacyada guddiga dhexdhexaadinta? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya oo waan faahfaahi doonaa. Isimada gobolka Barina waxay go-aan lama filaana ka gaareen xirnaashiyaha dekeda magaalada Boosaaso. War qoraalo xasaasiya ayay soo saareen, waxaana ay ku dhawaaqeen in go-aankan uu yahay in shirkadda DP World laga saaro Boosaaso ama in dib loo qiimeeyo heshiiska ay ku joogto Boosaaso. Qoraal luqad adag lagu qoray ayay soo saareen xilli dhowr iyo 20 maalmood, waan idhaahdo ku dhowaad 20 maalmood ay xirantaha dekeda magaalada Boosaaso. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maantana Jariiban waxaa lagu wadaa in lagu toogto, tiirka la geeyo ninkii dila taliyihii booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, iyadoo markaasi gacanta lagu soo dhigay laguna wareejiyey dhinacyada qisaasta iskale. Maxkamaddana waxaa la sheegay inay xukun dila ku xukuntay, taasoo muujinaysa in gacan ku-dhiglahaasi markaan la qisaasayo, iyadoo loo qisaasayo ee dilka ku saabsan taliyihii ciidanka booliiska Jariiban. Intaasi waxaa dheer, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo olo-olo doorasho ayaa ka bilowday Hirshabeelle, xilli madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu wajahayo culaysyo waaweyn, fariimo kala duwan oo kaga imaanaya beelaha degan Hirshabeelle, dhaqankooda, siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyiin xilalhaya, kuwaasoo doonaya in intaan doorashada la gudagelin dib u qiimeyn lagu sameeyo nidaamka awood qeybsiga Hirshabelle. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Kadib muddo dood iyo dagaal siyaasadeed iyo wadahadallo ku saabsan imaatinkiisa ay ka socdeen magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, ugu dambeyn habeenkii xalay, sida muuqaalka ka arkaysaan, waxaa magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey taliyaha qeybta 54aad oo uu diidanaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni imaatinkiisa magaalada Garowe. Waxaa jira guddiyo loo magacaabo arrintaas oo wada dhexdhexaadin ku saabsan in xal loo helo xiisadda Jimcaale iyo Puntland u dhexaysa, gaar ahaan madaxweyne Deni, maadaama markii uu ka laabto magaalada Muqdisho la sheegay in gacanta loo saaray darajada ciidan ee qeybta 54aad taliyihiisa. Dhowr toddobaad iyo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu kula kulmay ergo ka dhaqaaqa magaalada Garowe oo ka socotay guddiga beesha gobolka Nugaal degan, kuwaasoo doonayay in xal loo helo diidmada Daniya ku saabsan haddii kontaroolka Garowe uu soo galo in la toogto Jimcaale. Amarkaas ayuu bixiyey madaxweyne Deni. Bilowgii waa la isku afgara waa dooda. Jimcaalena waxa uu fariinta markaasi loo geeyay ka mid ahaa: kow, inuu ku dhawaaqo inuu iska casilay xilkii ay u magacaawday dowladda Soomaaliya; labo, inuu ku dhawaaqo inuu raaligelin ka bixiyo arrimahaas; iyo qodobka saddexaad oo ahaa kadib inuu soo galo magaalada Garowe ayaa Laascaanood lagu geeyay Jimcaale. Isaguna waa diiday, waana ka hor yimid, waxaana uu sheegay inuu yahay nin reer Garowe ah, duulaan uu ku ahayn Puntland.
Dani fariintiisa ku saabsan diidmada xilkaasina aysan sinaba u suurageli karin guud ahaanba. Fariimihii looge kuwo ka adag ayuu usoo dhiibay guddigii, waxayna kula soo laabteen magaalada Garowe. Waxay la kulmeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna u sheegeen dhammaan qodobada ay kala kulmeen Jimcaale. Intaasi kadib Madaxweyne Deni waxuu qabsaday muddo toddobaad in la siiyo, isaguna go-aan uu ka soo gaarayo haddii uu imaanayo iyo haddii uu diidayaba. Kulankii labaad ee laysugu soo laabtay toddobaad kadib ayaa leysku afgaro, waa sidan xogta ku hayno. Guddiga ayaase go-aan gaara ku saabsan in iyagu ay mas-uuliyadda dusha saartaan, taasoo ku saabsan midda koowaad in Jimcaale la keena Garowe, inaysan xabad dhicin, in la soo dhoweeyo. Damaanad qaadkaas ayay bixiyeen. Habeenkii xalay ayaa taliyahaas lagu soo dhoweeyey magaalada ee Garowe, caasimadda Puntland, kadib muddo uu ku sugnaa Laascaano, doodiisuna socotay. Ilo kala duwan ayaa sheegaya is-afgarad dhex maray guddiga iyo Jimcaale inuu ku tegay Garowe Nugaal, laakiin aysan jirin haba yaraatee ee wadahadal iyo heshiis iyo ogolaashiyo dhinaca Madaxweyne Deni ah, taasoo muujinaysa in weli lagu kala qaybsan yahay. Guddigan waxaa hogaaminaya odayaal dhaqan, ganacsato, siyaasiyiin iyo dhallinyaro reer Garowe ah, kuwaas oo xog ogaal u ah waxaa ka hallaabi kara haddii dagaal la galo. Ilo kala duwan ayaa sheegaya soo laabashadiisu inay hormuud ka ahaayeen isimada dhaqanka gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan ee sida la sheegay xubnaha reer Nugaal, kuwaas oo la sheegay door inay ka qaateen xiisadda in la dejiyo, dagaalna aan la gelin guud ahaan. Ballanqaadkaas ayaana waxuu ka yimid dhinaca isimada. Markii uu Garowe tegey, waxaa la sheegay in uu la kulmay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Dani, sida wasiirka caafimaadka. Kulankaas ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray xalka ugu dhow ee laga gaari karo arrimaha leysku hayo. Wararka la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in Jimcaale halkaas uu kusii sugnaa doono, kulamana ay dhici doonaan, inkastoo xaaladdu ay degan tahay, qaab wanaagsana loo soo dhaweey. Laakiin dhinaca xukuumadda Madaxweyne Deni ayaa la sheegay weli inay ka jirto diidmo ku saabsan darajada uu haysto Jimcaale. Taas ayaana ah qodob weli doodiisu ay taagan tahay oo aan xal laga gaarin. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu ka caraysan yahay arrimahaas, isagoo aaminsan dabcan ciidamo la aas-aaso taliya looga dhigay Jimcaale in culays ay ku noqonayso, laakiin duruuf iyo dan ayaa la sheegay in ugu dambeyn la go'aamiyey inuu soo gaaro Garowe, cid diidi kartaana aysan jirin. Intaas waa safarka Jimcaale iyo soo dhaweyntiisa. Dhinaca gobolka Bari xiisadeedu waa halkeedii, waxaana ugu dambeyn go-aan gaaray isimada dhaqanka gobolka Bari oo soo saaray go-aan xasaasiya oo ku saabsan shirkadda DP World oo la sheegay khidmadaha dulsaarka in iyada ay akoonkeeda ku dhacayaan. Go-aan ka soo baxay isimada gobolka Bari ayaa sheegay inuu xil ka saaran yahay ilaalinta mas-uuliyadda danta guud, midnimada shacabka, wadajirka bulshada. Waxay sidoo kale ka xumaadeen in wakhtigan adag la soo rogo culays aysan qaadi karin ganacsatada iyo bulshada reer Puntland, canshuur iyo khidmado xaddhaaf ah, taasoo sababtay in dekedda ay xiranto, dhaqdhaqaaqii suuqana istaaga guud ahaanba. Waxay sidoo kale ka xumaadeen iyadoo Puntland iyo shirkadda DP World ay galeen heshiis caalamiya oo lagu hormarinayo laguna casriyeynayo dekedda Boosaaso ee laguna qiimeynayo malaayiinta dollar, isla markaana shacabka Puntland loo ballan qaaday in mashruucaasi uu horseedi doono kobac dhaqaale, shaqo abuur, fududaynta ganacsiga, inay xaaladdii isku beddeshay mid gebi ahaanba ka duwan rajadii laga qabay, taasoo muujinaysa meeshii roob laga sugaya inay ceeryaama ka timid. Warbixinada ay soo saareen ganacsatada waxay ku muujiyeen in celceliska kororka khidmadaha dekedda uu gaaray ee boqol yani waa 118.47%, iyadoo badeecooyinka daruuriga ah sida bariiska, sokorta, qamadiga, baastada, saliidda iyo cuntada kale lagu kordhiyey ilaa 50%. Waxay la yaab iyo amakaa ku tilmaameen markaasi arrimahaas. Waxay sidoo kale sheegeen in Puntland ay dulleysiga ganacsatada iyo shacabka uusan noqon karin siyaasad lagu dhiso dowladnimo. Dowlad kasta waxaa lagu qiimeeyaa siday u ilaaliso nolosha dhaqaalaha dadkeeda. Waxaa sidoo kale lagu markaasi ammaanaa culayskaas sida ay uga danqato ama ay go'aan uga gaarto. Sidaasi daraaddeed waxay soo saareen qodobadan: in si deg dega loo joojiyo dhammaan canshuuraha iyo khidmadaha cusub ee dekedda, in dekedda shaqadeedii la bilaabo lana furo suuqyada magaalooyinka, in sidoo kale la sameeyo guddi wadahadal si loo gaaro isfaham guud, waqtiyadana ama waqtigeedana la siiyo, in la sameeyo dib u eegis deg deg ah oo madax bannaan oo ku saabsan heshiiska lala galay shirkadda DP World iyo Puntland iyo dhammaan mashaariicda la xiriirta dekedda Boosaaso. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa soo saaray qayb ka mid a isimada gobolka Bari. Sidoo kale waxay si xushmad la uga codsadeen isimada dhaqanka gobolka Bari in la isugu yimaado shirweyne deg deg ah oo looga tashanayo xaaladda gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland. Isimada ku saxiixan qoraalka waxaa ku jira Beeldaaja Cali Beeldaaja Faarax, Beeldaaja Ismaaciil Beeldaaja Yaasiin, Beeldaaja Maxamed Beeldaaja Ismaaciil, Beeldaaja Cali Beeldaaja Salaad iyo Suldaan Mursal Maxamed Koonte, waa Mursal Muuse Koonte. Shantaasi isim ayaa ku saxiixan warqaday soo saartay ee Puntland oo lagu sheegay inay kaga soo horjeedaan, aan idhahdo warqadda ay soo saareen isimada gobolka Bari oo ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan ee markaasi waxa ka socda dekedda Boosaaso. Waay, xaalku waa sida maanta marka si guud marka loo qiimeeyo markaasi xaaladda magaalada Boosaaso ayaa xiran, ganacsiga, goobaha shidaalka, dekedda ayaa xiran guud ahaanba. Maalin ka hor ayay markii uu shir jiraad qabta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni korna u sheegay in dekedda markaasi Boosaaso ay furan tahay, xirnayn. Sidaasi daraaddeed cidda ku doodaysa way xiran tahay dekeddu inay tahay yacni shakhsiyaad uu ku sheegay inay dana kale leeyihiin, taasoo muujinaysa in madaxweyne Deni amarkiisiina uu buray, fariintiisina aysan dhaqangelin guud ahaanba. Waa marka la eego warbixintiisa. Waaye, isla wararkaas ayaan eegaynaa. Magaalada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa lagu wadaa in lagu toogto oo tiirka la gee weliba nin la sheegay inuu dilay taliyihii booliiska degmada Jariiban. Gobolka Mudug xogtu waxay sheegaysaa dhinacyada ay qusayso arrintan inay isku raaceen in maanta lagu fuliyo xukunka qisaasa dilka taliyihii saldhigga booliiska Jariiban, Gaashaanle Guuleed Kaadleeye. Go'aanka fulinta xukunka ayaa yimid kadib wada tashiyo iyo heshiis ay gaareen dhinacyada ay arrintan ay qusayso, iyadoo la sheegay in la waafajiyey habraaca sharciga iyo go'aamada laga gaaray kiiskan guud ahaanba. Waqtiga rasmiga ee xukunka la fulinayo ayaa la sheegay inay tahay isla maanta. Marxuum Guuleed Kaadle ayaa taliyihii saldhigga booliiska Jariiban, waxaana dilkiisa uu dhaliyey murugo iyo caro xooggan oo ka dhex dhalatay bulshada deegaanka. Ciidanka ammaanka iyo guud ahaan shacabka Puntland ayaana muujiyey caro. Fulinta xukunka qisaasta ayaana lagu wadaa in lasoo afjaro kiiska dilka ah, iyadoo markaasi loo tooganayo gacanku dhiglahaas kiiskaas uu geystay oo lagu sheegay si weliba kasa inuu u geystay, dilkaasina lagu xukumay. Aan ku daro warar kaloo ku saabsan ciidamo lagu soo bandhigay Dangoronyo gobolka ee Nugaal. Degmada Dangoronyo gobolka Nugaal ayaa lagu soo bandhigay boqolaal ciidan abaabulan oo dadka deegaanka, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugitaanka ammaanka Dangoronyo, iyadoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ciidankaasi ay qoratay. Munaasabadda lagu soo bandhigay ciidamadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana ay sheegeen in ciidamadan cusub Door ay ka qaadan doonaan xoojinta amniga. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin boqolaal askari oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan markaasi sugitaanka ammaanka Dangorayo. Madaxweyne Deni ugu dambeyntii wuxuu wajahayaa culays weyn. Culayskaas ayaana kaga imaanaya afar dhinac: ganacsatada, dhaqanka, ciidamada dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waa tiirarka Puntland ay ku taaganta. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Ila joog.